Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dabcan waa Xaydar. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin dabcan. Xalay waxaan soo dhigay qoraal bartayda maxaan lahaa Telegramka oo chattingka iyo weliba kan generalka ah inaan soo dhigi doono insha Allah lacagihii. Dabcan dhammaan lacagihii aan wada yacni soo diray isbuucan oo dhan way wada dhaqaaqeen. Qaabkii aan u dirayna bay wada dhaqaaqeen. Inkastoo ay jirtay wax laho cabsi ka jirtay yacni lacagaha qaarkood oo ay kasoo baxayeen wax laho newsyo saaid waaweyn. Okay, aniga wax cabsiya igumaysan jirin. Wax cabsiya igumaysan jirin, alxamdulilah. Newskiina wuxuu ka xigay suuqa jihadii aan awalka horeba u rabay dabcan. Inkastoo ay jiraan dadka qaarkood badankood ay yacni qaab kale u fikirayeen, laakiin ani qaabkaan u fikirayay dabcan haddaad eegto qaab dhismeedka wuxuu ahaa qaab aad iyo aad u qurux badan dabcan. Haddii aan videoga dib ugu laabto dabcan, adigoo markaas yacni isbarbar dhigay wax loo videogan hadda dabcan iyo videoga hore, dabcan waxaad yacni aad dareemaysaa in mataqaanaa lacagihii aan yacni iisoo diray in qaabkii aan u iri u dhaqaaqeen dabcan. Maasha Allah, ardada qaar way ka faa'iidaysatay. Ardada qaarna waxaad yacni dareemaysaa wax la dhaho dabcan lacagihii oo markaas entry lahaa, inkastoo aan joogin Telegramka, waxaan joogin lacagihii oo aan entry lahaa dabcan bay iisoo diriyeen dabcan, ustaad ma ka faa'iidaysan karnaa saasa. Dabcan taasna dabcan aniga ma ka jawaabo yacni maxaa la dhahaa Telegramyada qaarkood, waayo badanaa saas uma galo, keliya waqti markaan u helaan galaa Telegramka waan ka hadlaa. Maasha Allah. Haddaan dib ugu laabano lacagaha EURUSD, lacagtan EURUSD muddo badan baan kala talinay dabcan inaad lacagtan ka faa'iidaystaan isbuucan iyo isbuucii horeba dabcan. Maasha Allah, isbuucii hadda zaaid u dhaqaaqay dabcan, saad ujeedid lacag aad u qurux. Haddaad dib ugu laabto videogay dabcan ee aan ku sheegay lacagtan dhaqaaqayso,
Waxaan kaga hadlay news ka soo baxaya lacagta doolarka isbuuciina dhaafay. Dabcan saameynta ku waxaan rabaa lacagaha aan rabo isbuucan inaan ka tiririyo dabcan inaan idinla wadaago. La socod wanaagsan. Dabcan haddaan ku horeeyo lacagta yidhahaan DXY da dabcan videogan video ka horeeyay waxaan kaga hadlay news ka soo baxaya lacagta doolarka isbuuciina dhaafay, dabcan saameynta ku yeeshay.
Dabcan videogaas wuxuu ahaa videogii dambe aan soo duubay dabcan. Waxaan filayaa inaad daawateen lacagtan DXta iyo lacagta eurada dabcan uu news ka soo baxayay, qaabkii ay u dhaqaajisay, yani qaabkii ay uu news ku saameeyey, waxyaalahaas oo dhan baan ka hadlay. Insha Allah iyadana soo daawo haddaadan daawan.
Iyo weliba qaab dhismeed ku sameeyey dabcan. Waxaan rajeynaya inaad videoga daawatay, wax badanna kala baxay dabcan. Haddii aan hadda yaro guda galo dabcan structureka waa ujeedaan dabcan caadi ahaanta expanding ku jiro. Haddaan lower time frame ka tago, lacagtan adiga jimcihii waxay samaysa wax laho inay soo kala wareegto dabcan. Structurekii halka ku jirana dabcan soo jebiso dabcan.
Dabcan hadda say tahay lacagtani, haddaan xoga yar dib u celiyo, saan structure dabcan ma rabo inaan kasii hadlo, waayo videogan video ka yani ka horeeyay baan ku sharxay qaabka ay samaysay lacagtan. Expanding bay samaysay dabcan. Sidoo kale expandingkaas oo ay ku samaysay wax la dhaho another kale structure kaloo expanding. Haddaad eegto wax la dhaho 4 hour time frameka ama system karaysid waa arkaysaa. Sidoo kale qaab structure halka lagu tegey. Maxaa dhacay? Already in lasoo dhacay. Xagee la imanayaa? Nine toolka. Nine toolka qaabka lagu yimaado baan eegaynaa. Qaab haddii lagu yimaado wax la dhaho tide lagu yimaado, yani qaab intii yani waxaan oo kale waxaa dhehaysaa dabcan fiiri kaba soo qaad
Waxay samaysa wax la dhaho
waxaan dhehaynaa kaba soo qaad xaalakan oo kale waxaan dhehaynaa kaba soo qaad yacni shay baa la tuuray. Shaygii markii la tuuray already wuxuu kusoo laabtay wax loo yacni groundkii oo dhulkii uu kusoo laabtay. So dhulka qaabkuu ku yimaado, haddii dhulkan kaba soo qaad shaygan, haddii dhulkan uu yahay kaba soo qaad dhul yani aan smooth ahayn oo hard aan ahayn uu yahay kaba soo qaad oo uu glass yahay, haddii shayga kor loo tuuro glass, yani waxaa ka wadaa dhalo oo caadiya, dhalo caadiya hadduu yahay, ma fahantay? Dhalo caadiya hadduu yahay, haddii shayga kor loo tuuro, shaygaas oo shay culus ahaa, kadibna uu soo dhaco, haddii xoog ugu soo dhaco meeshan, means waxa weeye meeshan wuu jebinayaa. Hadduu jebiyena waxaa laga yaabaa in already uu sii daato, ama haddii uu qaab yani maxaa la distancega u dhexeeya, maxaa la shaygaas meesha uu gaaray iyo groundka, haddii yani speedka uu yaryahay shaygaas uu soo soconayo uu yaryahay, means waxaan ka wadaa yani uu yani uusan awood kusoo socon, means waxaa laga yaabaa halkan inuusan jebin, ku rafto, ku rafto, ku rafto, kadibna kor iskaga laabto, ama intuu kaba soo qaad intuu ku dhaco kadibna xoogaa yar kor u Ma fahamtay?
Inay soo kala wareegto dabcan.
Marka saas oo kale iyadana waa tusaale
Structurekii halka ku jirana dabcan soo jebiso. Dabcan waxaa laga sugayaa asbuucan in continuation ay
Fiiri continuation. Sababta aanu yidhaha kuu sheegaya. Sababtan waxa weeye halkan waxaa ujeedaa laba taabasho dabcan, laba taabasho kale structure weynaa la jebiyay dabcan, waad ujeedid. Sidoo kale already in halkan waxaa uga jeeda wax la dhaho inuu ka dhacay waxa la dhaho yani break of structure, structure in la jebiyey, structure lasoo jebiyey, flagii dambe laga sugayey. Okay. Dee dabcan qof waliba wax waliba way caddahay. Waxaa dhacay meesha waa ujeedaa. Waxaa dhacay already lasoo jebiyey flaggan dambe qofkii ka qaatay in already uu qaatay. Sidoo kale flaggan qofkii qaatay wuu ka faa'iideysan karaa. Sidoo kale halkan waxaa ka dhacay waxa la dhaho another pattern kala ka dhacay. Sidoo kale haddii xitaa uusan uu kasoo faa'iideysan waayo waxa la dhaho ilaa 90 dhulkan la imanayo dabcan. Maxaa meeshan ka dhacay? Sidoo kale waxaa ka dhacay wax loo taabasho plus correction, jebinta qofka halka qaatay above here dhigtay stop losses already, iyadana entry qurux badan. So dadka qaarkood yani kuma kalsoona entryga qaadanayaan. Sababta keenaysana waxa weeye, waxaan sii karaa waxaa keenaysa waxa la dhaho in qofku uusan ka kalsoonaan. Yani waxaa keenaysa waxa weeye qofkan inuusan yani suuqan u lahayn aqoon badan, inuusan u lahayn dabcan, muddo badanna uusan ku jirin dabcan. Sababtaa keenaysa is leeyahay, waayo waxaa arkaysaa qof entry saxan kusoo weydiinaya. Kaba soo qaad wuxuu arkay, kaba soo qaad suuq qaab correction ku socdo arkay dabcan, already inuu galo soo lama rabin markii uu yani structurekan uu ku yani uu ku waafaqay. Kaba soo qaad halkan double top iska dheh, structurekan markuu ku waafaqay already, markii aad entry saxan ka heshay suuqan qaado. Haddii uu ku dilo, means adiga khaladka ma lihid, structureku wuu saxan yahay, laakiin waxaa valida trade-ka valida oo trade-ka ahayn trade saxan wuu ku dilay. Yani kuna xisaabtan waxa weeye iswaafaji yani trade-ka qaadanaysid iyo weliba maxaa la dhahaa xaddiga management ama xaddigaaga stop loss ama xaddigaaga maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa lot yani mataqaanaa iswaafaji. Haddaa iswaafajisid waxaan hubaa 100% inaad yani waxba xitaa haddii ay ku caadi ahaanta waa sidaas. Sidaas waaye dabcan. Ha ka baqin trade-ka, trade-ka ha ka baqin, ha ka baqin. Sometimes waxaa arkaysaa arday yani structure-ka qaabka uu ugu sawiran yahay uu yahay structure yani kaba soo qaad aad u qurux badan, haddana uu suuqu u sameynaya wax loo ruleska uu ku qaadan jiray, haddana na qaadanaya, uu leeyahay waa ka baqaya. Means waxaan muhiim ma aha. Muhiimku waxa weeye trade saxan inaad qaadatid, ruleskaaga waafaqsan. Kaba soo qaad ha ku dilo waxa la dhaho, ha ku dilo. Kaba soo qaad four consecutive loss qaado, means adiga ma aha khasaaruhu, yani adiga ma aha waxa la dhaho khasaaraha wuxuu ka iman adiga ma aha ee suuqu ka imanaya. Adiga ruleskii lagu yiri ku qaado baad ku qaadanaysaa, laakiin khasaaruhu wuxuu ka imanaya waxa la dhaho suuqa. Iyadana aad bay muhiim u tahay dabcan. Kullamaa suuqa sii dhex gashid, kullamaa chartiga ee mataqaanaa aad mataqaanaa kullamaa aad chartiga dhex gashid, kullamaa aad yani focuskaaga saartid waxa la dhaho. Dabcan saa ujeedaan euro USD flagii damaan ka qaatay oo already lacagtan iyadana waa qaatay oo dabcan kamaana maqlin xitaa even xitaa fiiriya, even xitaa markii uu dhacayay wax dhaho newska uu dhacayay waan la socday. 100%na waxaa ku kalsoonaa analyskayga in uu suuqaasi aadayo jihadan u diray. Already waxaan arkay halkan in xogaa yaro volatility lagu soo dhaqaaqay, saad ujeedid volatility badan baa lagu soo dhaqaaqay halkan, saad uga jeedid dabcan. Maxaa dhacday? Sidoo kale lacagta waxta waxa weeye GBPUSD. GBPUSD dana waad ujeedaan xagee ka qaatay, flag baan ka qaatay, waayo labada lacagood waxa hubaa in 90% ay yihiin lacago isku mid ah. Sidoo kale waxyaala kaloo ii cadin ah waa halkan waxa uga jeeda wax dhaho candle rejection uga jeeda wax dhaho Ama yani 1 hour retrace candle baa uga jeedaa, ama engulfing candle baa uga jeedaa. Maxaa uga jeedaa engulfing candle? Maxaa yani aan ka qaatay 1 hour time frame ka qaatay. Xitaa markii ay soo dhacaysay, even fiiri, 100% waa hubay, 100% waa hubay lacagtan inay sii daadanayso. Inkastoo halkan aan uga jeedo wax laho xilikaadi, inkastoo halkan uga jeedo wax laho dabcan halkan oo kale markay structureka jebisay already, markay soo cotay structurekan, waxa aan saarsaday wax laho trailing kana saarsaday. Waxaan ogaa halkan markay imaato dabcan, even xitaa halkan waan ka qaadan karay, 15 minute time frame waan ka qaadan karay, ama yani 1 hour time frame waan ka qaadan, flag waan ka qaadan karay. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ifa wuu i yaalaa ujeeda flagga dambe. Okay, idana waa taasa. Sidoo kale AUDUSD iyadana waa tan dabcan, oo laba entry aan ka qaatay dabcan, laba entry aan ka qaatay already, laba entry aan ka qaatay. Iyadana saad u qurux badan tahay, oo xitaa haddaad videoga dib u daawatid iyo yani maxaa la lahaa entrygan waan qoraan ku sheegay wax la ruleskii sababahay ku laabanayso, maasha Allah. Sidoo kale AUD JPY, iyadoo weliba AUD USD isku jihan yihiin dabcan, iyadana waa u jeedaa, oo dabcan qaabkii aan u yani aan u forecasting karayay samaysa dabcan. Lacaga badan baa saa sameeyey dabcan. Muhiimaddu waxay tahay keliya waxa weeye ka baqin losska. Haddii trade-ka uu kuu saxan yahay oo ruleska ku waafaqo, please waxaan kaa codsanaya waxa weeye inaad trade-ka proceed garaysid dabcan, aad gashid adiga oo adeegsanaya wax la dhaho management, adoo adeegsanaya dabcan lot size saxan, dabcan yani maxaa la dhahaa management saxan adoo adeegsanaya trade-kaa gal. Even xitaa ha ku disho, ha ka wal yani ha ka baalkin lacagtan, ha ka ma taqaannaa ha ka baqin lacagtan, please gal. Haddii ay ku siiso rule saxan lacagtan gal. Dadka qaarkood way soo dirayeen, "Ustaad, waxaan anaga kuma faa'iidaysan," bay leeyihiin dadka. Sababta keenaysa waa iska dareemaya, waxa weeye baqid weeye, means kuma kalsoona falanqayntooda dabcan. Adaa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Insha Allah isbuuca soo socdana waxaan soo diri doonaa lacagta sidan yani lamid ah. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa caadi ahaanta program yar, insha Allah dib ayaan ka soo sheegi doonaa programka. Insha Allah bishan markay dhamaato, insha Allah bisha soo socota insha Allah waan bilaabi doonaa program. Bishan ma aha, waa bisha 10aad insha Allah waan bilaabi doonaa yani program yar, kaasoo arday badan ee dabcan aan markaas si free aan u tababari doono dabcan. Insha Allah arday aan dooqtana ay noqon doonaan insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Waa inoo insha Allah isbuuca soo socda. Wixii yani information qabtaana, please waxaan ka codsanaya waxa weeye inaad iga soo dirtaan waxa loo yani Telegram channelka groupka aan idiin sameeyey dabcan. Please ha igu soo dirin wax la dhaho. Arday badan ba waxay igu soo diraysaa wax la dhaho, ama asxaab badan ba waxay igu soo diraysaa wax la dhaho by private, mana eegi karo aniga badankood.